Wasaaradda Ganacsiga iyo guddoomiyaha gobolka Hawd ee Somaliland ayaa maanta waxa ay gagida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ku sagootiyeen xubno maalgashadayaal ah, kuwaasi oo dhowaanahanba ku sugnaa Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Direer.
Waxaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa wafdi maalgashadayaal caalami ah oo ka socday shirkadda SGI ee laga leeyahay dalka Maraykanka, oo xidhiidh ganacsi iyo mid wada shaqayneed la leh kambaniga New African Investment oo laga leeyahay isaga dalka Somaliland, kuwaasi oo muddo toddobaad ahayd dalka ku sugnaa, islamarkaana booqashooyin ku soo maray qaybo ka mid a gobolada Somaliland. Saraakiishan ayaa waxaa madaarka magaalada Hargeysa kusii sagootiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Bashiir Cabdi Xariir, barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo maamulaha shirkadda New African Investment. Madaxa kambaniga New African Investment oo lagu magacaabo Maxamuud Fadal ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu warbixin kooban warbaahinta ka siiyey nooca maalgashi ay dalka ka samayn doonaan saraakiishan ka socda shirkadani.
Markii ugu horreysay groupkan SGI oo wadahadal nala dhexeeyeen muddo dheer, oonu wadahadalladaas oo ilaa 7 bilood, 6 bilood socday kadib, waxay ku qanceen fursadaha qaaliga ah ee dalka ka jira Somaliland iyo mataqaana warbixinta dhinaca ammaanka, nabadgelyada, maxaa hadduu la bedika yahay, iyo jaanisyada badan ee meesha ka furan. Marka waxay go'aansadeen beri ayaama dhoweyd in ay maaragtay dalka yimaadaan. Runtii codsi ayay soo gudbiyeen, codsigaana waxaa ka jawaabay isagoo mahadsan oon halkan uga mahad celino dhammaantayn mudanaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo si fiican noola haw qabtay runtii, iyo dhammaan kabinkii nagala shaqeeyey howlahan oo ku jiro governorka gobolka Hawd, mudane Ibraahim, oo si fiican runtii noo qacan qabtay.
Master Erig oo ku hadlaya afka magaca shirkadda SGI ayaa isaguna waxa uu halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi oo ku aadan sidii uu dalka ugu soo dhoweeyey.
I can say with confidence on behalf of our team that we are extremely pleased with what we've seen, and we are actively moving forward so that we can come specifically in the areas of
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali. Waxa uu halkaasi isaguna mahadnaq uga soo jeediyey shirkaddan SGI ee maalgashiga ku samayn doonta Somaliland, oo uu sheegay inay hadda u socdeen indhaindhayn nooca maalgashi ee ay maalgelin doonaan, waxaana uu yidhi:
Isagaa xidhiir dabadnay la soo sameeyey, aqoon horaan isu lahayn, sidii baan hawsha ku gallay. Wasaaradda runtii arrimaha dibaddaanu ka bilownay, wasiir ku-xigeenka Mawlid baa aada isaguna noola shaqeeyey. Wasaaradda ganacsigaanu ku wareegnay, wasiirkii wasiir ku-xigeenkuba way nala shaqeeyeen. Aakhirkiina xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayay ku dambeysay, isagaa martiqaadka bixiyey. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa xukuumaddan aan ka tirsanay Somaliland sida ay aada iyo aadka ugu soo dhaweynayso dadka investmentka runtii bixinaya. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa SGI oo runtii aanu in badan aanu ku qancinanay dalka inay yimaadaan oo yimi iyaguna. Haddana arrinkan ay dhowrka casho joogeen, lix afarta casho, waxa weeye waa assessment unbay ahaayeen. Assessmentkoodina waa u dhammaaday, waana company aanu rajeynayno, company weyn oo culus oo Maraykan oo aanu rajeynayno inuu waddanka maalgelin ka sameeyo. Marka u dambeysa ee ay la yimaadaan waxqabadkana, iyagoo si dhaqsaa waxqabad ula iman doona, kolle waxay ku dambeyn doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa inuu isagu marka u dambeysa dee uu la saxeexo heshiisyada marka.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka ganacsiga ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey inay ka wasaarad ahaan soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.